Guddigii madax dhaqameedka nabadeynta Ceelafweyn iyo badhasaabka gobolka Sanaag ayaa mid ka mida beelihii deegaanadan ku diriiray si rasmiya ugu kala wareejiyey jifiyaha marxuumiin dagaaladii deegaanadan ka dhacay ku dhintay. Ugu horreyn, jiif caaqilada iyo salaadiinta beelaha jifiyaha horaanta magtan wareejinayay ayaa halkaasi ka hadlay.
Geela halkaan ku wata waa 214. Jibriil Xasan reerka la yihahda baa leh, waa intaasana lagu leeyahay. 150 halaad halkaas ay tuban tahay, 64-ka hadhay jeebkaan ku sidaa, wax iga dhimanina ma jiro. Waxaan idinku wareejinayaa haddaad tihiin madaxdayadii iyo guurtidayadii iyo guurtidii dhexdhexaadka iyo nabadayntaba.
Waxaanu ku sidaa jiif caqligu ka dhawaajiyey ayaanu ku wareejinaynaa xoolahaa. Xoolahaas xilliga ay marayaan iyo xilliga lasoo guray waa garan kartaan. Waxaad tihiin madax dhaqmeedkii, waad aragtaan. Waxaanu xoolaha u soo ururinay inaannu inta nabadda jecel iyo Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo dadka ummadda meel kastoo ay joogto oo dadka reer Somaliland inaannu u caddayno inaannu nabaddu ay naga go'an tahay.
Halkan jooga ee Idarays laga sugayey 10 jifiyood. 10-kaa jifiyood waxay u kala qaybsan yihiin dhogor 141ah, lacagna waxa weeyaan 189.5. Haa, intaasina waa lacagnimo. Waxaanu markaa ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddiga dhexdhexaadinta.
Waa naga guddoomaysaan salaadiinay, geelaasaannu idinku wareejinaynaa iyo lacagtaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii xaalxaalana waannu dhammaynaynaa insha Allah.
Salaadiinta iyo boqorrada guddiga nabadeynta Ceelafweyn ayaa mahadcelin u jeediyey beelaha horaanta magta iska bixiyey.
Aad iyo aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waad arkaysaa ragga la tirinayo tirada ay yihiin. Dhow waxaa weeye dhowr iyo ma garanaysaa 60 dhowdhow ayaa meesha ku dhintay. Dee waad garanaysaa dhibaatadiisa hawsha ay leeyihiin, geelay ku baxayaan wuxuu yahayna waad garanaysaa, wakhtiga la joogana waad garanaysaa. Iyadoo waxaasoo dhan arkayna, haddana sida xilqaanka leh ee odaynimada leh eed hawshaa iyadaa aad u gudateen, haddaad tahay ma garanaysaa salaadiinta iyo jifaaqilada iyo uqaasha iyo nigarboodka iyo waayeelka haddaad tihiin iyo bixiyaasha, aad iyo aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa.
Waxaa noo sharafa maanta inaannu halkan geelii Jibriil Xasan aanu dhex joogno oo aanu kala wareegno geelaas oo sida uu suldaanku u sheegay 214 halaad ah, oo 150-na ay tahay dhogor, 64-na lacag uu kaash ku hayo jiif caqilku aanu kala wareegno lacagtaas iyo geelaas oo ah shan jifiyood, lix iyo badh ah, oo shan halkan imika lagu wareejiyey, jufiye badhna xaggaa loo kaxaynayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idinka jiseeyo ciddii ku dhimatay hawsha tanna oo inaga dhaawacantayna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna haynoo cawado. Sidaasaan idinku ducaynaynaa.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dee sidaa ay ugu dhammaato hawshu, maantana ay bilow ay tahay, geeli kalena iyo wixii kalena imikana u soconno hawshana saan uga dhammaanayso.
Badhasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ugu dambeyn faray waayeelka la wareegayay jifiyahani inay dadkii xaqu u lahaa ee uu u waajibiyey ay gaadhsiiyaan.
Laga bilaabo maanta geelaa 214-ka ee ku wareejisan odayaasha anaa kala wareegay. Waxaan idin farayaa cuqaash shan jifiyood idinkaa leh, mid iyo badh baa idinku dheeraada. Taa jifiyood shantii marxuuna halkaa laga xaadiriyey, shantoodii qoys inay gaadhaa la rabaa. Cidda mas-uuliyadda aan ku dabagelayaana waa cuqaashiinna. Waxaynu doonaynaa inu waa nabad, inaynu balcagahaasun isu taagno. May noo bilaabantay caga isku taaggeenni maantaa ka koowa, waayo intaay magtu waa miina aasan baa layidhi, intay magay maqan tahay waa miina aasan. Gobolkana waxa qarribaya wuxuuna ahayn magtaba la kala bixin jiray. Magta qofku waxay ahayd $1000, kunkaasumbaa loonaya waa aaskii, dabeedna waa lagu kala tegayaa. 17 sannadood laysku soo noqon maayo inankii.
Bare Bare, Real TV, Ceelafweyn.